Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii koowaad ee taxanaheenna cusub ee Ma Og Tahay. Taxanahan waxa aan ka samaynayaa dhigano lagu ururiyey dhacdooyin aad u tiro badan oo cajaa'ib iyo la yaabba koobsaday. Xogta aad taxanahan ku maqli doontaana badankeedu waa mid kugu cusub. Haddii ay tahay markii koowaad ee channelkan soo booqanayso, fadlan subscribe-ka taabo, like-tana ku xigsi, gambaleelkana daaro, saaxiibadana la wadaag si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada cusubi, anigana ay dhiirigelin iigu noqoto. Iminkana daawasho wacan. Ma og tahay Henry Bolling oo dhashay 1801dii dhintayna 1911kii inuu ahaa ruuxii koowaad ee dega dalka New Zealand, cumri dheerna uu noolaa oo uu gaadhay ilaa iyo 110 sannadood. Markii uu dhintayna tarantiisii uu ka tegey ay ka badnaayeen 600 oo qof. Ma og tahay in timaha qofka caadiga ah ee bini'aadamka ahi ay gaadhaan 100,000 oo tin? Ma og tahay dalka Mexico inay ku nool yihiin ugu yaraan 56 qabiil oo ka tirsan qabaa'ilka Hindida cascas, qabiil kastaana uu leeyahay luqad iyo ilbaxnimo u gaar ah? Ma og tahay labada dhinac ee wejigaagu inaanay sinayn oo dhegtaada midigii ay ka sarrayso dhegtaada bidix, halka labadaada indhoodna midkood ay ta kale ka yara weyn tahay? Ma og tahay in xariijimaha ku yaala dameer farowgu ay yihiin sida faraha bini'aadamka, laba dameer farow oo isku mid ahina haba yaraatee aanay jirin? Ma og tahay jeerta foolkeedu kama samaysna laf ee waxa uu ka samaysan yahay timo? Ma og tahay beedka gorayadu inuu ku filan yahay inay cunaan 12 nin? Ma og tahay in guumaysta cadi habeenkii ay wax u arki karto 100 jeer in ka badan inta uu aadamuhu arki karo? Ma og tahay inaanay dhici karin inaad hindhisto iyada oo indhahaagu ay furan yihiin? Ma og tahay in duqsigu uu baalashiisa dhaqaajiyo halkii ilbiriqsi 330 jeer? Ma og tahay si aad isaga riddo 1 kiilo oo baruur ah inaad ku qasban tahay inaad lugayso 34 mayl oo u dhiganta dhowr iyo 40 kiilomitir? Ma og tahay tirada taallooyinku ay Turkidu u dhiseen hogaamiyahoodii Mustafa Kamaal Ataturk inay kor u dhaafayaan 22,000 oo taallo? Ma og tahay farta dhexe ciddideedu inay ugu soo horraan baxdo, halka ciddida suulku ay ugu gaabiso? Ma og tahay saddex meelood marka loo qaybiyo jidhka bini'aadamka, laba qaybood oo ka midii inay biyo ka kooban yihiin? Ma og tahay xanuunada ugu badan ee ay ka cawdaan dadka adduunka ku nooli badankoodu inuu yahay soo daadashada ilkaha? Ma og tahay bartamaha qarnigii 18aad 75% carruurta ku dhalata Ingiriisku in ay dhiman jireen ka hor inta aanay gaadhin 5 bilood? Ma og tahay markii koowaad ee shaahu Yurub soo gaadho inay ahayd 1609kii oo ay gaadhsiisay xilligaas shirkad la odhan jiray shirkadda Hindiyada Bari ee Holland laga lahaa? Halkaas ayaynu kusoo koobaynaa xalqadeennan maanta. Inta xalqadda tan ku xigta aynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum.